Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wacdara la yaabla ka dhigaya magaaladii Booramahay. Maanta reer Boorama way ismuujiyeen. Maanta reer Boorama waxay isku muujiyeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inay kasoo hadayno madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo wacdara la yaabla ka dhigay magaaladii Boorama ahayd. Sida maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey malayn maysaan. Maanta reer Boorama waxay iskugu soo baxeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbigii Kulmiyaha yaa maanta magaaladii Boorama ahayd isagay u kala xidhan tahay. Irbadda cirka ka soo dhacda ee dhulka ku dhacda maanta lama arkay. Maanta reer Boorama yaa maanta wacdara la yaab leh ayay maanta reer Boorama ay dhigeen. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday shacabkii reer Boorama sida ay iskugu soo baxeen malayn maysaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, codka iyaguna waa kuu diyaar." Magaaladii Boorama ahayd waa lagu kala baxay, xusbigii Kulmiyaha ayaa ku kala baxay. Malayn maysaan maanta wacdaraha reer Boorama ay sameeyeen, malayn maysaan. Haddii Xildhibaan Maxamed Abiib oo yaaye uu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, reer Boorama ha u soo bixina, haddaba reer Boorama oo dhan ayaa u soo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, codkoogiina ku berber istaagay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Malayn maysaan magaaladii Boorama ahayd sidaas ayay u gariiraysaa. Maanta reer Boorama way hadleen, way ismuujiyeen, waxay ku leedeen: "Madaxweyne, codkayga waa kuu diyaar. Sidaanu 2017-kii aanu kuu dooranay, madaxweyne, ayaan maantana aanu kuu dooranna." Maanta magaaladii Boorama ahayd yaa wacdara la yaab leh ayay maanta ay iska reebeen. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Shacabkii reer Boorama maanta waxay muujiyeen madaxweyneha, waxay u muujiyeen farxad bay u muujiyeen. Irbadda dhulka ku dhacda maanta lama arkay. Boorama waxaa la waayey meel alliya meel la kala istaagaa la waayey magaaladii Boorama ahayd. Sidaas ayay dadka ay iskugu soo baxeen oo saasay u ceerceeraysaa Boorama. Boorama way hadasha, waxay ku hadashay: "Kulmiyaan nahay, kun haddaanu ahayn Kulmiyaan nahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaan annagu aanu nahay." Dee Boorama maanta wacdaraha ay dhigayso malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta Boorama aad baan u qiirooday. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa loogu kacay malayn maysaan. Xusbiga huwanta ee Wadani iyo Xildhibaan Maxaad haddii ay lahaayeen magaalada Boorama yaa xusbiga Kulmiyaha ku fashilmo ya qof ashaatayaanu u bixin, haddaba inta la iskugu soo baxay ayaa la waayay alliya meel la kala istaago. War Muusunba waxaan samayn karaa. Wacdaraha la yaab kale uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigaya ololihiisa malayn maysaan. Haddaad doorkan doorkii ka horeeya ololihiisa haddaad madaxweynahaad ku ogeyda inuu diyaarada raacay oo gobollada bariga uu diyaarad u raacay, haddaba maanta waxa weeyaan waa galbeedka. Galbeedkaas sidaa la iskugu kala bixinaya. Magaaladii Boorama ahayd saasay u guuraysaa, saasay u dhaqaaqday. Magaaladii Boorama ahayd saasay dad u ceerciiraysaa. Xusbigii huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo tuugtii isbahaysatay yaa maanta waxay ka ooyayaan magaaladii Hargeysahay. Ma Muusa sidaa loogu soo baxay bay leeyihi? Ma Muuse Biixi ayaa sidaa loogu soo baxay? Sawtii lalahaa Muuse Ilaahay iyo ummadiisiiba way naceen. Waar lama nicin madaxweynehe, idinkaa malab mariyey, malab. Madaxweyne Muuse Biixi idinkaa malab noo mariyey, waan iskugu soo baxnay. Waa nimaan Muuse ahayn oo dalkan maanta Somaliland lagu aamini karaa oo haba yaraatee ma jirto. Muuse waxaan ku leenahay: madaxweyne, mar labaad soo noqo. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland adigu kuu baahan yahay. Yaa Muuse waa ninka maanta cadowgeenna yaa qalbadda jabiyey. Waa idinka arkaya Xamar, Xamar qaylada ka dhacaysa. Heer waxay gaadhay Soomaaliya inay Masar u yeedhato, kaxaysato Eritrea, kaxaysato Jabuuti, isku xulufo ay noqdaan afartoodaasi. Somaliland oo quraataa kaga cabaadisay heshiiskii Somaliland markay Etoobiya la gashay, Soomaaliya god madow bay ku dhacday. Soomaaliya xagga siyaasadda way ku fashilantay, Somaliland ku gaari mayso. Soomaaliya guurdarooyinka ugu cuslaabaa dhabarka loo saaray. Xagga siyaasadda Soomaaliya way ku fashilantay, Somalilandna waxba haba yaraatay way ka qaadi kari weyday. Marka waxaa la rabaa nin cadowgeena sidaa qalbadiisa u karkarinayaa la rabaa, laakiinse lama rabo nin sidaa u seexanayo, sidaa u dhacdhacayo, La riixayo, la jiidayo lama rabo. Never give up. Waxaa la rabaa madaxweyne maayil adag leh. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne adag bay u baahan tahay Somaliland. Somaliland uma baahna madaxweyne jilicsan. Nin jilicsan, adeer, Somaliland ma rabto. Somaliland waxay rabtaa nin adag oo cadowgeeda meel saari kara. Muuse maanta Somaliland halka ay taagan tahay kor buu uga sii qaadi karaa, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro gadaal buu Somaliland u celin doonaa, waayo wuxuu u jarjeeraa Cabdiraxmaan Ciro xagga iyo Soomaaliya. Nin Soomaaliya u janjeerana yaa dalka yaga annaga madaxweyne kama noqon karo, codna uma hayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way hadleen, cod dheer iyo cod gaabanba way ku hadleen. Waxay ku dhahdeen: "Cirooy, cod kuuma hayna annaga, hanugu soo hagaagin." Magaaladii Boorama ahayd saaka waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegay. Orodna maaha. Soomaalidu maxay ku mahmaadaan? Laysma gaadhayey, maxaa layska daba socdaa? Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse Bixi waxay isku yihiin habeen iyo maalin, waxay isku yihiin gabal dhacay iyo maalin cad bay isku yihiin. Sida dayax iyo cadceedii ay isku yihiin bay isku yihiin. Muuse waa nin aan la gaari karay. Halku Muuse uu habeen marana maalin ma mari kara Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin uu Xirsi garbaahayo, waa nin habeen iyo maalin la jiidayo, la riixayo. Waa nin la riixayana aan inagu uma baahnin. Innagu waxaynu u baahan nahay nin Somaliland dhabarka ku sidan kara. Baleeg Muuse, waxyaabo dhan baa iskugu biirbiiray Somaliland. Kow, waxaa iskugu biiray suuqii Waaheen ee gubtay. Laba, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Saddex, dagaalkii la doonayey inuu ka dhaco gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, oo fashilmay. Dagaal kaloo isaguna la doonayay in laga rido gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo fashilmay. Haddana waxa timid jabahadii buurta Gacan Libaax la saaray oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta lagu laayay, weliba si arxandaraa miidadkoogii madaxa lagaga istaagayay. Ma dadkii qaranka buurta u fuulay ayaynu dooranaa? Ciroy, ama buurfuul ama banaan gal ama god ku dhaco ama ballay ku dhaco, doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waad ku guuldaraysanaysaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka reer Boorama oo wacdaro la yaab la dhigaya iyo madaxweyne Muuse Bixoo si ballaadhan layskugu soo baxay. Malayn maysaano, bal in yar muuqaalkaas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wacdaro la yaab la ka dhigaya magaaladii Booramahay. Maanta reer Boorama way ismuujiyey. Maanta reer Boorama waxay isku muujiyeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta reer Boorama waxay u muujiyeen jacayl bay u muujiyeen. Waxay ku dhahdeen: "Madaxweyne, nimaan adiga ahayn dooran mayno. Haddaan nahay reer Boorama, Kulmiyaan nahay. Kun haddaanu hayn, Kulmiyaan nahay. Codkayaga, madaxweyne, waanu ku siinaynaa." Qalbadii baa jabtay xisbigii huwantahay Wadani iyo ninkii ooyaye la odhan jiray ee iskaga oohin jiray Samaroon ee odhan jiray xusbi melihin, Isaaq weynu cunsuriyeeya, ee hadda u ololeynaya xusbiga Wadani iyo ururka Kah u ololeynaya. Reer Boorama waxay fahmeen munaafiqnimadii xildhibaan Maxamed Abiib. Haddii ay islahaayeen Boorama ya uma soo baxayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, indhahoogoo shana ayay shacabkii Boorama oo dhani ay iskugu soo baxeen. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne Muuse Biixi, shan kala soo noqon." Waa nimaan Muuse ahayn Somaliland maanta uma baahna. Muuse ay u baahan tahay shacab. Waxaa la rabaa nin dalka iyo dadkaba hogaamin kara, nin laakiinse isaga hogaanka loo hayo oo la riixayo, la doonayo riixitaankaa la riixayo in madaxtooyada afka laga soo geliyo. Annagu ma doonayno dee, Ilaahay mana dilaya. Annagu Cabdiraxmaan Ciro ma doonayno, codna naga heli maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan baaq halkan aan uga diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: war codkiina nimaan Muuse ahayn ha siinina. Haddii aynu doonayno inuu dalkeennu maanta halka uu taagan yahay inuu kar uga sii amba qaado, Muuse aynu doorano. Haddii la doonayo dalkeenu inuu burburo, uu gadaal u noqdo oo Xamar lagu shubo, Cabdiraxmaan Ciro aad dooran doonta. Laakiinse Waxa Muuse maanta lagu dooranaya waxa weeyaan shayga keliya hata maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dooranayaan Muuse waxa weeyaan waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse waa nin maanta Somaliland xaggeeda aan looga soo dhacayn weeyaan, waayo Muuse waa nin adag weeyaan, waa nin go-aamadiisa ku meel mara, waa nin maskaxdiisa Somaliland ku wada weeyaan. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro maskaxda uu isticmaalaya waxa weeyaan waa maskaxda Xirsi, meeshuu u jeediyo u jeedsamaya, waa oday yaroo raabuqay weeyaan. Haddii macalalacal ay dhacdo doorashada Somaliland inuu ku guuleysto Ciro, 2 years wax ka badan ma hayn karo, waa damage, waa retired. Somalilandna retired oto ma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne maayal adag leh oo go-aankiisa ku meel mara ayay Somaliland u baahan tahay. Laakiinse Somaliland uma baahna sida Ciro loo riixayo kale in madaxweyne loo riixayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdoodila sidaa yahay. Fi amaanillah.